Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu yidhi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo, hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa. Hadduu eegana, way ka farxinaysaa. Wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana, amarkiisa way adeecaysaa. Haddii uu ka tegana, uu ka maqnaadana, iyaduna way dhowrsoonta, way ilaashan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Nin taabiciintii buu ahaa, Sulata ibn Ushaym raxmat ullaahi calayh. Nin wuxuu ahaa aad u da'diisu intay weynaatay, ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yani mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaaduu markaa u tafaruqay, maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nina adeer waabaa u yimid oo ku yidhi, inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa. Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaasay ninku waa nin caabidu cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi, qolka xamaamkaa galoo maydho baa lagu yidhi, dharkaa jadiidkana soo xidho. Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi, waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoyo baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto, uu ninkuna weyse qabo. Qolka caroosaddu ay fadhidana markuu cariisku ugu galo, inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, inuu laba rakaco uu tujiyo iyada. Inagu sidaa ma samaynaa? Yaa haleelaba qolo kaamera wadatayna haysatabe, soo maahay? Soo maahinde? Laa ilaaha illa Allah. Taan arkayna dhalinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa layta war zayigii islaamka un balmaan qaadanaa. Maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid? Maxaa kuu diiday? Sunnatu caada, xataa caadadeennii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay ka sii dheeraanayna, aan ka sii dheeraanayna dhaqanka islaamka. Leylatu zafaaf, saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa laba rakacay iyuu ninku reerkiisa uu tujin jiray. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay, noloshaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama, anna waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nebi Maxamed inaanu kugu hogaamiye. Sida labadaa rakaca aad igu daba tukatay, haddeetol aniga ii daba joog bay ka dhigan tahay. Sidaasay ka dhigan tahay. Ila nebigu waa kii lahaa, khayru nisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu yidhi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo, hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa. Hadduu eegana, way ka farxinaysaa. Wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana, amarkiisa way adeecaysaa. Haddii uu ka tegana, uu ka maqnaadana, iyaduna way dhowrsoonta, way ilaashan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada rakacdood ee sunnaha gabadha habeenkan la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetolo adiga anaa kuu imaama, ana taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baa kugu hogaamine. Sidaa salaada aan imaamka kuugu ahaa, maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Taada marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunna ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akhrinayaa? Allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh Wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macnaheed waa maxay? Ilaahow haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkeydana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, soo khatar maaha. Wamaa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay qur-aanka waa kii lahaa: uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay yidhi. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dhex shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidalika habeen ka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaha. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innagana ka warrama, habeenka caroosada lasoo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, uu leeyahay: "War kuwan khayrkooga Allaha badiye, may kaa soo baxaana." Soo sidaa maahida? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silata banu Ushaym raxmat ullaahi calayh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay ahayd oo saalixadu sidiisa oo kale una. Alطayibaatu liلطayibiin wاlطayibuuna liلطayibaat, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaro ah ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: "Sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa? Ii sheeg," buu ku yidhi. Marka sheekhii baa ku yidhi: "Adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay oo wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar? Raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylki iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabida suufiya oo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi: "Salaadii aan gallay baa ka baxnay," tidhi, aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey, tidhi. Isagii baa la qabsaday marka oo la yidhi: "War ninkaagan khayr Allaha ku siiyee, maxaad caroosadda xaleetooda aad sidaa ugu gashay?" Wuxuu yidhi: "Ininkaa iga gardaran," buu yidhi. "Markii u horraysay xamaam baad igeliseen ood igu tidhaahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay," buu yidhi, "naartii baan xasuustay," buu yidhi. "Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyada ay dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay," buu yidhi. "Labadii rakaca markaan xidhay," buu yidhi, "jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaamay," buu yidhi.